Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar Yuusuf la duugi maa ayadoo ninkii guddoomiyaha degmada saaka oo la baxay oo la keeni.
Wiilkaas ciyaal weerar ma dilin, waxaa dilay waa saaxiibkiis.
Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weerar disho. Ciyaal weerar wiilkeenna ma dilin.
Halkan oo ah afaafka hore isbitaalka Albiri waxaa xalayta la keenay meydka marxuum Cabdiraxmaan Yuusuf Abuukar oo eheladiisa ay sheegeen inuu dilkiisa uu ka dambeeyey wiil saaxiibkiisa ah, kadib markii asagoo guriga joogo inta u yimid horena xurguf hore ee uga dhexeeday, balse shalay galab oo u sheegay inay heshiiyaan oo ay saaxiib noqdaan. Xalayto ayuu guriga ka waday. Sida ay eheladu noo sheegeenna asaga ayaa dilkiisa ka dambeeyey ayay yidhaahdeen. Maamulka degmada Kaxda ayay sheegeen in kiiska wiilkani saaxiibkiis dila uu yahay seedigiisa, balse kiiskani uu maamulka degmada Kaxda musuq maasuq ku sameeyey, wiilkiina ay qariyeen ayagu. Waa kuwa qaar ka mid a ehelada marxuum Cabdiraxmaan Yuusuf Abuukar oo laamaha ammaanka cadaalad ka dalbaday.
Keena xaqiisa ayadoo loo jeedo ayaa la duudsiiyey. Ninkii dilay oo dhaawaca ayaana horteenna si bareera dowladda ula baxday ee ku wadatay. Waxa ayna ku wadatay guddoomiyaan ahay, walaashiisaan qabaa iyo saan iyo hoosaasis, ma fahantay, iyo qabiil iyo arrinaana loogala baxay wiilka. Wiilkeenna iyo wiilka dilay wiilka dhaawaca oo saaka lala baxay oo lagala baxay isbitaalka dakana horaa hore uga dhexaysay. Muddo laba jeer ahay isdileen, waxay isku dileen xaafadda. Shalay subaxuu u yimid, wuxuu yidhi raalli ahaa, waan ka heshiina waxaas. Xala maqribkii u yimid, waa oo waday tooreeyowna ku dhuftay wiilkeenna. Wiilkaas inuu dilay caddeynaan u haynaa, waxaan u haynaa waxyaabo badanoo caddaynayo. Dadkii dariska ahaa joogo, eheladiisiyaan nahay, caddeynaan haysanaa. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo ninka wax dilay walaashiis qaba ayaana wiilkeenni wiilkii dhaawacay la baxay. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda, haddee waddanka dowlad ka jirto oo cadaalad ka shaqayso, waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Arrinta hadday qabiil tahay iyo hadday guddoomiye tahay, guddoomiye waa haysanaa. Qabiil haddayn tahana qabiil noogama awood badna, laakiin waddanka dowladaa ka jirto, dowladda uga dambaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan cadaalad helnaa. Haddaanaan helinay qabiil arrinta tahay iyo walaasheeyo qabaa iyo arrinaysaan tahay, annagaba boqolaal wiilal naga qabo guddoomiyaalaha noo joogo. Arrintan dowladda ha soo farageliso oo wiilkeeni faranjiyeera ku jiraa la duugi maa. Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar Yuusuf la duugi maa ayadoo ninkii guddoomiyaha degmada saaka oo la baxay oo la keeni. Waa waddanka hadday cadaalad ka jir, haddayse ka jirinna boqolaala taagana loo dilaa.
Wiilka la yidhi Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar, Allah u naxariisto. Runtii waxaa dishay gacan ka xaq daranaa dishay. Wararka bulshada la soo gelshay oo meydhaha la soo gela leeyahay waxaa dishay ciyaal weero. Xaqiiqda ciyaal weero ma dilin, waa dhallinyara xaafadda ah oo xaafadda isla degan, ka dhexaysay fandeeto. Dagaalkooda xalima habeen hore uu bilaabmay. Wiilkeena khayr laa siiyo, waa wiilkayga oo kale, waa diriskayga. Wiilkaas ciyaal weere ma dilin, waxaa dilay waa saaxiibkiis. Ciyaal weere ma dilin, waa ciyaalka xaafadda ka mid ah. Waay wixii fandeeto hore ku dhexaysa annaga ma sheegi karno, laakiin keliya waxaan ugu maqaalaa in fandeeta ka dhexaysay, saas aawadeed ayaa wiilkan ugu dilay. Waa karisbay uu ahaa ama kaarihii darabal uu ahaa. Wuxuu ka shaqaynaa gobollada Kismaayo, gobolladaas dhinac ka shaqaynaayay. Bisha hal biloo maqnaa, soonka aakhirkiisuu yimid. Marka wiilkii aniga xalay dadka ku soo baxay oo ku soo orda ahayn, wiilkii qofkii aan ku tuhunsannahayna waa sheegnay. Baaritaankeena haddii khayr la siiyo, waxaan ka codsanaa dowladda iyadaa mas-uuliyadda gacanta ku hayso, laamaha ammaankana inay baaritaan dhab ay ku sameeyaan.
Annagu waan naqaanaa ninkii ninka naga dilay, waxaana naga watay taliyaha baalkii sheegeen Kaxda ee dambaarista. Ninkii saldhigga ayuu jiraa. Dad hadda dadkii dhibka u geystay aqoon waaya, annagu cerbad ma nihin, may fahmaysaa? Waa naqaanaa. Marka waxaa idaacadaha iyo social mediahan la wareejinayo waxba kama jiraan ee ciyaal weere iyo jin iyo la leeyahay, may fahmaysaa? Wiilkeenna qolaa dishay, Soomaali weyn ka mid ah, waana naqaanaa dadkii ay yihiin. Sharciga ayuuna gacanta ugu jiraa. Inaan carabka si toosa ugu dhufto ma doonayo, ma rabno, laakiin waa naqaanaa.
Digeed waxaan u sheegayaa wiilkaas yaroon eedadiis ahay, ciyaal weere wax la yidhaah ma jirto. Ciyaal weerena ma dilin, wiilkeennana ciyaal weere ma ahan. Waa wiil yaroo xoogsada ah oo kirishbooy ah. Baabuurkau la socday baa taagan, rooroobkaana u joogsaday. Wiilkan ay isdileenna dakanaa ka dhexaysay, dakanadaas oo dhowr mar ay isdagaaleen oo la kala badbaadiyo dhowr mar habeen xataa ay tooreeyo oo ciyaalo u soo watay oo la kala celshay. Habeen horaa la heshiisiiyey. Habeen hore haddii la heshiisiiyena shala galabtii asagaa la baxay. Hadda dadku haddou dagaalanayo oo ninka ficilo kaala dhexayso oo aad tuntay, ficilow kuu qaadaa.
Asagiyaa kaxaystay isbitaalka gadaashiisaana cunugii lagu soo dilay. Asagoo ordaayo isbitaalkan yimid oo gacmaha dhaawac uga yaallo oo dhiig ka da'aayo. Wii hadduu ciyaal weerar dishay, cunugaa halkaas yaalo ciyaal weerar dishow dhihi lahay. Ma uusan dhihin, keligiisaa isbitaalka la gelshay. Daqiiqada ka bacdina wiilkeennii oo sakaraadaha la keena. Dad xaafadda deganaa soo qaada. Waxaa waaye marka xaafaddu kala soo baxay markhaati looga yahay inuu shala galabta asaga la socdo, maqribkii markhaati loo haayaa. Wiilkeennana ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weere disho. Ciyaal weere wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye, dakanana ka dhexeey.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.